الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Ee dhammaan marti sharafta kala duwan oon ugu horraysiinayo, brotocolka ugu weyna aan siinayo qoraageenna buugga Maxamed Xasan Cali Weji iyo dhammaan haween iyo ragba ka soo qaybgalayaasha, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Salaan kadib, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh. Waxaynu u mahadnaqaynaa aqoon-yahankeenna, macallinkeenna, qoraageenna, afmaalkeenna Maxamed Xasan Cali Weji, oo aynu caawa dhammaanteen isugu nimid dartii halka kan inaynu kala qayb qaadanno oo ku dhiiri gelinno qoraalka uu soo bandhigay ee 100 sheeko iyo sheeko, oo runtii aan hubo Maxamed Xasan Cali Weji erey kasta oo ammaano aynu halkan ka nidhaahno inuu jiro mid kale oo ka sii dambeeyo oo aynaan gaadhi karin oo uu inaga mudan yahay. Aad iyo aad baynu u salaamaynaa, waana ugu hambalyaynaynaa qoraalka uu halkan inoogu soo bandhigay. Nolosha bar bay ka tahay farxadda qofku. Qofkana inta uu farxaa waxay dheeraysaa cibriga qofka, waxayna ka fogaysaa waayo badan oo ku hareeraysan oo dhib iyo murugale bay ka fogaysaa. Intii uu halkan Yuusuf Shaacir afartii sheekee uu soo qaatay, waxaan u malaynayaa intii aynu qosollay in haddaad qiimaysaan 30kii maalmood ee ugu dambaysay intaad qososheen inay ka qiimo badnayd afartaa sheekee uu soo qaaday oo ka mida 100ka sheekee halkaa ku qoran. Wuxuuna inagula dardaarmay qoraagu inaynu buugga weheshanno oo wehel ka dhiganno. Intaa kadib, Maxamed Xasan Cali Weji, sida aan hadalkaba ku bilaabay, waa macallin. Macallinkuna qiimo aada u badan buu leeyahay. Macallin iskuul oo keliya maaha, laakiin waad maqlayseen dhallinyaradii saxafiyiinta ahayd iyo waayeelkii cuslaaday labadaba gacantii uu ku lahaa iyo dowrkii uu ku lahaa barbaarintooda iyo saxaafadda iyo halka ay ka joogaan. Midda labaad, saxafiyiintu hadda waxaad mooddaa in farguri badan lagu noqday. Berigii hore waxay ahaayeen meelaha laga barto afka iyo dhaqanka labadaba, oo eray bixinta afka qayb weyn ka qaata. Waxaan isleeyahay Maxamedna nasiib weyn buu ku lahaa arrintaa iyada ah iyo in afkeennu hormaro. Ummaddana qiimo badan bay u leedahay afkeeda mar kastoo ay hormariso iyo dhaqankeeda, qiimaheeda iyo magaceedu intuba wuu kordhaa. Waxaan rajaynayaa dhallinyarada inay arrintaa iyada ah ku dadaalaan kana faa'iidaystaan dadka uu ka midkahay ee afmaalka ah ee in badan soo joogay ee soo gaadhay wakhtiyo badan oo uu afkeennu qiimo leeyahay. Waxaan kaloo runtii rabaa, waxaa halkan laga xusay dhaqamo aada u liito oo inagu soo kordhaya dhallinyaradeenna. Waxaan aada ugala dardaarmaya, waxaa aada u soo badanaya dhiirashada dadku ay ku dhiiranayaan waxyaabo aada u liito oo aan macno badan lahayn. Social mediaha markii uu maaragtay ballaadhay, waxaad soonaysaa dadka xayihii iyo xishoodkii uu ka qaaday. Waxaa kaloo iyana xishoodkii iyo xayihii dadkii ka qaaday hunguri, hungurigaasoo laga yaabo in qofku waxyaabo yaryar oo laynagu dagay oo laga yaabo inuu ka helo uu wax walba oo qiyam iyo akhlaaq ahaa inuu ka guuro oo ka tago. Dhallinyarada waxaan leeyahay, raasamaalka ummaddanu leedahay waa idinka. Haddii idinku aad burburtaan oo dhaqankiinu burburo, haddii akhlaaqdiinu burburto, haddii qiyamkiinu burburo, macnaheedu waxa weeye dalkii iyo dadkiibaa burburay. Dhallinyaroy, idinkaa dalka iyo dadka raasamaal u ah. Waxaad eegtaan waxa aad helaysaan. Maxamed Xaaji Aadan waxaan ku haystaa, wuxuu yidhi nin Soomaaliyeed baa yidhi, nin Soomaaliyeed Maxamed uma odhane, awowgay Jaamac Siciid Axmed Jaamac Xaashi baa yidhiyo. Hadalkaana waa waxa weeye naf magac weyde, manfacna ha weydo. Waxaan qabaa inaynaan wax aynu siisan karaa sharafteenna iyo karaamadeenna midna inaanay jirin.
Oo ay dhallinyaradu arrinta iyada ku dadaalaan haddii Ilaahay idmo. Intaa kadib dee waxaan u malaynayaa waxyaabahaynu u nimi waxaa ka mid ah inaynu dhiiri gelino qoraaga iyo shirkadda buugga soo daabacdayba. Axmed Siciid wuxuu yidhi qolyuu ka deeriyey, anigu 100 aan amaah ahayn ee aan berri subax bixiyo baan qaadaya haddii Ilaahay idmo. 100-kaana berri ha layga soo doono, buugta wada socotay iyo lacagtii oo aan bixiyo berri subaxa laygu yimaado insha Allahu tacala. Dayn maaha tayadu insha Allah. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waana ka raali gelinayaa xafladda oon dhammaan inaan baxo. Allah idin karaameeyo, wariyaheenna, macallinkeenna, saxafigeennana Allah karaameeyo. Aad baad mahadsantu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, guddoomiye.